Magacay waa Maxamed Amiin Axmed. Waxaan deganay gobolka Minnesota. Maxaan yahay ninkii suubiyey abaabule kaartuunyo lagu talagalay fikrada argagixis laga hor imaado. 2020-ka maxaa lii aqoonsaday inaa yahay shacbiga arrimaha bulshada, dhalinyarada, diblomaasiga ugu heersana Maraykanka loo aqoonsaday wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka.
Dhegaysta, kuwa xaqa rumey noqda, kuwa u istaaga cadaalad oo ah marag Eebe, naftiinaba ha ahaato ama waalidkiin ama qaraabo, hadday hoday yihiin ama faqiir.
2007-dii Al-Shabaab bay ku biireen dhalinyarada Soomaali Minnesota. 2014-kiina maxay ku biireen ISIS oo Syria, Iraaq ay aadeen. Marka maxaan u qasabtay wacyi celin inaan suubinno kaatuun aan ku aasaasano fikrada laga hor imaan lahaa argagixisada iyo wacyadooda. Shaqadayga maxay ka mid tahay inaan la hadlay 60,000 oo caruur oo shan lixdii sanada soo dhaafay. 60,000 caruur la hadlay kaatuunka anagoo isticmaalayna sifa ahaato talking points oo arrimaha laga hadlo, iyo maxaa aqoonsi ku helay inaan la hadlo NGO-da, activista iyo wadaadaha. Arrintan abaabulka kaatuunka waa arrin hirgashay oo viral ay noqotay. Maxay noqotay suuq si xoog loo gashay. Marka waxyaalaha kamida bartay maxaa waaye wadaadaha, masaajidaha, madrasooyinta, iskuulaadka iyo kaniisadaha iyo guryaha synagogue oo Yahuudda ku caabudoon in laga casimo a ka hadlo diinteena Islaamka saxda.
Ee ha raacina hawadda inaad cadaalad fashaan. Haddaadse ilaataan ama jeedsataan, Eebe waxaad camal falaysaan waa ogyahay. Suurat Annisaa, ayada 135. Dilitaanka shacbiga waa islaamnimo la beeneeye. Xumaan qof samaynaya haddii aad aragtid, maamulka sharciga la socodsii.
Tusaale ahaan, kaatuunka hadda liishida muxuu ka hadlayaa aayadda Qur-aanka, Suuratu Nisaa. Xilkii saaran maxaa waaya dhalinyaradan inaa tusno waddankay joogoon qiimaheeda xagga cilmiga, xagga sboortiga, xagga caafimaadka, inaan caawino, aan fikradooda kala wareegno, aan dhahno: "Dhegeysa, argagixiska waa dil, annaga dhismaa rabnaa." Arrintan kaatuunkaa suubin abaabulnay ma aha midka koowaad bilado ku helnay. Horaan maxaa helnay bilad 2018-kii, bilad oo ka yimaado Global Ties USA oo aqoonsatay shaqadaa qabto. Tan labaadna Bush Fellowship Foundation aa helay oo lagu guuleystay ilaa $100,000 laysii leeyahay, waxaa rabta ku suubi, cilmigaa ku raadsaday, scholar ku noqday, jaamacada ku qalin jabiyey. Marka tan saddexaad, tan hadday soo mareyso, waa 2020-ka Citizen Diplomat of the Year, State Department. Tan baa ugu awood weynaa oo national iyo international lagu aqoonsado. Waxyaala kamid a abaabulayna hadda waa gabay si loo isticmaalo gabayga Soomaali. Anaga maxaa lagu aqoonsaday adduunka dadkii poetry, sifo aan faafino fikradaha. Saddex meel baa ka keena fikradaneeta. Horta kow, diinteena Islaamka baa ka keena fikrada argagixis laga hor imaanaya. Tan labaad waa dhaqankeena Soomaali, dhaqanaan leenahay. Tan saddexaadna waa fikrada dimuqraasiga. Anaga ma rabno dowlad lagu qasbay xabad, mindi iyo bombo. Dowlad anaga dooranaan rabnaa.
Tareenyada iyo jidadkooda dadka oo dhan, da' kasta ha ahaadeen, ayaa xiiseeya, laakiin iyaga waa khatar umana bannaana carruurta. Carruurtaada bar inay ka fogaadaan tareenka iyo jidadkiisa biraha ah. Jidka ka goo meelaha calaamadaysan. Mar kasta raac calaamadaha jidka lagu gooyo. Marna ha ku dul socon ama ha u dhowaan jidka tareenka. Carruurtaada bar khataraha tareenka iyo jidadkiisa oo ku caawi inay si aqli ah noloshooda oo dhan ugu dadaalaan badqabkooda ama amnigooda.
Jidadka tareenka waxay qayb muhiim ah ka yihiin taariikhda Minnesota iyo muuqaalka casriga ah ee dhulka. Jidadkan oo biro ka samaysan waxaa noo soo mara raashin, baabuur, dhar iyo xitaa korontada adduunka. Laakiin jidadkan tareenka waa wax ku ah khatar dadka. Tareenadu way ka dhaqso badan yihiin uguna xasiloon yihiin intaad moodid. Waana hanti gaar loo leeyahay, sidaa daraaddeed inaad ku dul socoto ama ku dhowaato waddooyinka tareenka waa khatar iyo sharci darro. Jidka tareenka waa in ay dadku ka fogaadaan. Ha laga fogaado si looga badbaado.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis.
Waxaa dhammaan reer Minnesota la ogeysiinayaa in hay'adda Briva Health loo idmaday inay noqoto xarun xiriiriya barnaamijyada bulshada ee COVID-19. Qoyskaaga ma saameeyay COVID-19? Ma u baahan tahay cunno dheeri ah, daryeel caafimaad, in guriga kiradiisa lagu kabo, in laguu tilmaamo goobaha COVID-19 lagu baaro, in lagaa caawiyo xagga daryeelka carruurta, in garyaqaan ama looyar lagugu xiro, in lagu siiyo afdaboolo iyo agabka kale ee COVID-19 lasaga ilaaliyo sida biyaha alkoolada leh ee faraha la marsado iyo kuwa miisaska lagu nadiifiyo. Shaqada ma lagaa joojiyay ama dhaqaalihii ku soo geli jiray hoos ma u dhacay? Waxaa caawinaad kuula diyaara xirfadlayaal Soomaali oo kugu xiraya hay'adda qaabilsan arrimaha bulshada. Waxaa lagala xiriiri karaa taleefan lambarka 1833 Corona ama 1-833-567-6662. Waxaa si toos ah kuula hadlaya qof ku caawinaya. Khadkan oo furan maalin kasta 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Caawinaadan waa mid lacag la'aan ah. Mar kale taleefoonka waa 1-833-567-6662.